Qoladiina wafdiga ee socdaalka mid horta ma weligayo intaanu joognay wafdi intaa leeg oo yidhaaha deegaanka ama reer miyiga ayaa ka socdaa, idinkuban ugu horeeya. Haddii laga teg waayo, inama yaryaro ayaa wed maray oo gaarigaasoo kala watay oo iyaguna si wacan noola hadlay oo yidhi waxaanu soo maray bartaasuun baanu ku aragnay meelu gaari joogto. Taa horta inaga dee waa inoo qurux iyo sharaf, ama wacyigelinta ama wafdiga waa inoo dahab. Anigu horta waxaan soo gaadhay iyada oo la yidhaaho ninka ugaadha ugaadhsadaa cimrigii fakri ma waayo, ninka ugaadha ku daran fakri unba laga qaada. Waxaa kaloo soo gaadhay iyadoo culimmadu tidhaaha ninka ugaadha ugaadhsadaa markay isiraaho naftuubaa kaa baxaysa oo waad baktiyaysa ayuunbuu sharcigu ogolyahay inaad ugaadhsato. Haddaad iskaga kiibto oo tira waan ugaadhsanayaa, awal culimada horeba waxay tiri ma bannaan. Maantana inamadu siday inoo sheegeen waa sidaasu. Ilaahayga macbuud horta innaga inaguma badnaa ninaynu hebel baa ugaadhsado ugaadha ku diran malihin. Horta annaga unbaa iska ilaalno, nidhi war ugaadha ayaynan laynin, waa mamnuuc, waa sharci in la waa ma ogola, war yaynaan laynin. Maantana da idinkii haddaan noo timaadeen sida laynoogu yimi iyo sida laynoogu wacdiyayay iyo sida laynoo sheegayo, dee waxa wanaagsan inaynu u qaadanaa, qalbiga gelinaa.